Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Waayahay, barnaamijkeena waxaan iskula wadaagi doonaa haddii aaba ogolaado dagaalkii idaha ee maalinta dhaweyd ka dhacay Laan Xabaal, arrimo ka soo kordhay isla maanta. Ha degdegina, barnaamijka maynu iskula wadaagi doonaa haddii aaba ogolaado. Waxaynu kaloo isla eegi doonaa xaaladaha guud ee bariga Tuceer Gaabo to halkan Laan Xabaal ee idaha. Waxaynu kaloo eegi doonaa haddii aaba ogolaado guddi madaxweynuhu u magacaabay nabadeynta bariga, ayaynu iyana sidaynoola muuqato aragtideena ka dhiiban doonaa. Ictiraafkii Somaliland oo Maraykanka la yimiisku saaran yahay. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo muuqaalka leegta inoo saar jaranka odaygana weligaa subscribe-ta ugu roonow. Waayahay, bal aynu ku nasanno magaalada Burco. Waayahay, magaalada Burco baryahanba sidii xukuumadan cusubi u dhalatay, dowladda hoose ee magaalada Burco waxay waday horumarin xagga jidadka ah ee laamiyada magaalada dhex mara. Dowladda hoose waday. Waayahay, dhowaan waxaa la bedelay xoghayihii dowladda hoose, waa ninkii la odhan jiray wasiirka, oo nin in badan Burco ka soo shaqeeyey oo ku raagay oo halkaa in badan joogay ahaa. Waxaa la keenay ninaan magaciisa anugu ma aqaane, dhalinyaro ah, maayidkii iyo maayid ku-xigeenkii, ninkii xabeebta lahaa iyo ninkii yaraa Suldaan Yare, iyana waa kuwii joogay. Xildhibaanada golaha deegaanka iyana Burco ayaa iyaguna dhammaan dee golaha deegaanka ama ha aadeen maayirka iyo maayir ku-xigeenkiiba waxay wadeen horumarinta jidadka ee magaalada Burco. Sidoo kale waxay wadeen bilicda magaalada Burco bartamaha, marka jiingadaha laga hor dhiso meelaha faras magaalada ah ee bakhaarada iyo waxyaabaha oo dhammaan magaalada quruxdeedii lasoo saarayo. Waayahay, haddaba laba fariimood baynu heer Burco u diraynaa. Marka hore, dadku meesha uu leeyahay isagaa wax ka dhiga, hadday qaran tahay, hadday magaalo tahay, haddii ay tahay halkaa idaha lagu qaaday iyo meel walba, qofku isagaa meel meesha uu leeyahay isagaa wax ka dhiga, qof kale kama dhigi karo. Heer Burco waxaan leeyahay dowladdan cusub ee dowladdan hoose ee maanta joogta magaalada Burco waa mid tallaabo dhaanta tii ka horreysay. Waxaa muhiima inaynu la shaqeyno weliba saxaafadda. Maanta haddii ridhuusto cid inagama orod badna oo cid inagama wax sheegsheeg badnee, horumarka dalkeenna aynu qayb ka qaadan oo muwaadiniinta dalka u soo jeedino oo danteenna u soo jeesan oo inagoo qaranka u soo wada jeesanayna, haddana wardee magaalo walba cid dale baa faanisa. Miyaad aragtay heer Burco kule magaaladii waxaana ka socday iyo nidaamkan iyo sidan ay tahayo walla iyo bilegata? Dabeedna waa in la yaahdaa magaaladu waa magaalo caynkana, waa magaalada inaa saageed horumarna. Dowladda hoose joogtaa maanta way shaqaynaysaa horumar, jidad gow bahalo madmadow oo laamiye ah ayay ku wadaa. Waxaan arkay saaka halkii wankii iyo orgigii oo burbur intaa loola tegay, bahal cagafa inta loola tagtay. Waxa halkaana waxaa wadaa nin oday oo la yidhaahdo Suldaan Culmaani, halkan aan ka salaamaya. Naga way adag tahay waddadu iyo naga adkay. Waayahay, barnaamijkeenaynu gudageli doonaa haddii aaba ogolaado. Dagaalkii idaha ee maalinta dhaweyd ka dhacay deegaanka Laan Xabaal ee nimankii halkaa kala footiyo heerkoodu ay idaha ku soo weerareen, xaaladiisii horta waxba kama soo kordhin. Waayahay, bal aynu maanta eegno xaaladda deegaanka Guumays ee kooxaha huwanta joogaan iyo waxa ka socda. Horta Guumays waa laga qaxa, hadda ma joogto, walle iyo bille iyo tollay ka ta ilmaha laga gurtay baan maqli jiray, ilmaha laga gurtay la daadahsado halkaa lala mara. Waayo deegaankaasu anigu horaan idinku sheega wuxuu ahaa deegaan bad qaba oo aan colaade beryahan iyo beryahan taaban laga filayn, la iskaga xidhan yahay, dhalinyadu iska gasho, aad ictisaamku uga shaqeeyo, halkaa la iskaga xidhan yahay oo guumaysitan ma taha. Halkan Buuley dee waxaa joogay kuwan idaha laga boobi doono iyo dadka deegaanka. Maxay isu jiraan Buuley iyo meesha la yidhaahdo Guumays? Waa laba meelood oo isi saaran. Waayahay, ciidan xoog leh oo ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo kuwa qaranka ayaa waxay magaalada fadhiya nawaaxigeeda waxay ka samaysteen saldhig weyn oo ballaaran. Waxa uu yahay.
Haddii khibrad military dee ninkii garanaya garanaya, ama cadow ha ahaado ama waxa weeye mid kale ha ahaadee. Marka xaaladdu guumays iyo taagan tahay fadhiya oogna halkan tahay laba aabur baastar ah oo keleba waa rag yaqaana markuu helo, walow uu ninkii Cali Barri iska gowdiido halkan uu joogo, waraabo gaboobay meelu joogona dee magaraasa looma waayo, talama weydo. Waraabo gaboobay meelu joogo talama weydo, waraabo gaboobay baa halkaa jooga. Waayahay, waxay noqonaysaa xaalad cadowga ku ah khatar cadiim, khatar cadiim. Markaa deegaanka Guumays ilmaha laga gurto Cigaal nimankaa dee kala footiyo heerkooda, waxaa alla magacooda dil, magacoodiina waa dileen. Xitaa kuwaan islahayn iska celiya, war wuxuu ma waxaan gaajoonaya ilaha boobaya baanu odhanaynaa, marba waa eegaynaa boogta. Dadkii dee caqliga lahaa muraar dilaac ee gee ama geela la kala dhici jiray ama fardaha ama qoryaha. Waayahay, isku soo wada xooriyo magaalada Guumays waa laga qaxa, Yagoori waa laga qaxa, waddanka horta waa hangalalow wadoo wad. Waayo khatarta dul taagan iyo ta kale kulaalasaa hadday labadaa dab isqabsadaan, waryaa baxaya. Ma birqibirqdaad arkaysaa? Ma waxaad arkaysaa xaaladda hadday isku duba dhacdo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo iyo bixi ama hooyoy hoostay geli, hadba taa u taqaano ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka dhacasa. Nina ha weydiin, laakiin waxaad weydiisaa nin waxaan uu dee halkan uu ka sheekaynayo aqoonteeda leh. Waa ta keentay markaa wixii garaad lahaa ee caqli lahaa inay Guumays ka firxadaan, jaa iyo hore loo cararo, walow aan dee layskaga baharayn haddii dee meeshaa laysla galo. Markaa alxaasil isku soo xooriyo, xaaladda degaankaasu maaha xaalad waxay ku jirtaa gacan Ilaahayo waryaa, laakiin xaalad cid gacanteeda ku jirta maaha. Waayahay, waxaa weli eeda dul hoganayaan waayeelka beelaha halkaa dega ee Muuse Abukor oo aan lahayn madax dhaqameed wixii la odhan jiray, cimaamad wixii sidan jiray. Waxay ku maqan yihiin miyaad garani? Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Dhammaan waa kuwa guriga Ciro hor tuban. Waxay dhiib ii magacaw keen, yaad noo dhiibtay haddaan tii horaana qadisay, tii horaanu ka cabanin. Waa kuwa waxaa ka sheekaynaya, kuwa shacabkoodii halkan maalinbaa laba lagu sadqaynayo. Waa kuwa aan damiirka lahayn, waa kuwa aan digigxanayn, waa kuwa aan qajilayn. Uga soo dul dareera guryaha dadka, cirabtiina alla gooya. Waxa khasaarayana wax allaaliya wixii xildhibaan laga soo doortay deegaanka ee aqalka baarlamaanka jooga. Waxaa khasaare ah wax allaale iyo wixii nin magac leh ee maanta deegaankaa matela. Warya, deegaankaa Muuse Abukar, anigu runtaan kuu sheegaya, deegaankaa Muuse Abukar wax allaaliya wixii matela waa khasaare madow. Tag kac iyo kooraha u taag weeyi. Maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin dad muuq leh iyo dad magac leh maaha. Waar majina cindhihii laga gooyaan haddaan buur madow weyno miyaan isku meeraysanayna? Bal annaga waxaad noola timaadeen day, haddaanu kaa weyno miyaan isku meeraysanaynaa? Wax kaloo yaaba war sidaa waxu gala miyaan ma jiraan? Miyaa ma jiraan? Waxay wada sitaan bac madow, igu ridaay, iyo dhiibaay, iyo magacaabaay, wayna qadisayey, dhammaan waxaasay ku jiraan. Waa tas dadka shacabka ee dhallinyarada ah argagax iyo saska ay ka qabaan ay shalay dhabiga u qoreen. Marka iyaga halkaa kasoo muuqday arkeenbaya ma tuugtiiba tollaayoo tollaay aabbihiin yaabkiinba kuda rog rog. Warya, may garanay aniga hadda. Markaa guud ahaan barnaamijka xaaladiisu waxa weeye xaaladda deegaankaas waa xaalad cakiran xagga waayeelka iyo dhaqdhaqaaqa dhalinyaro iyo ciidamada SSB iyo dhammaan dadka arrimahan taageera ama qurbaha joogeen ama gudaha joogeen waxay si toosa ula xidhiidhayaan ciidamada SSB. War rag baa gurya dhistay, anigu waxba kaa qarin maayo. Halkaa cimaamad ku sito, koofiyad intaa leegsita oo calool intaa leeg samaysto, intay islaantii horeba sanifeen isla gabar yaroo dambe guursaday, kaa dhaxanta taagan ilaa gowracaye wixii wax iskaga celin lahaabuu waxa weeye waxaan oo dhan ka samaystay. Dee anigu xaqiiqdan kuu sheegaya hadda. Waayahay, iyagana xildhibaanada halkaa ka soo jeeda, deegaankaa ka soo jeeda, waa khasaare madow. Weligaaba wad oo wad ilka casow, waa khasaare madow oo mugdi ah.
Waxaynu geli doonaa haddii Eebba ogolaado intaan barnaamijka maagitaanka iyo xaaladda warbixinta markaynu kaga nimaadno, waxaynu u gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado meesha la yidhaahdo Sanaag. Maxaa ka socda? Waxaa ka socda talaan idin siinaya, barnaamijka dambe aynu dhigan doonaa arrintaas. Nimanka Sanaag joogow waa isku filantihiin. 50 sano haddii dagaal socdo waa isku filantihiin. Ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo heerka saxaa kale halkaa ma jooge, waa isku filantihiin. Laakiin talo guntay ka tolan tahay, talada gunta ogaada. Idinka intaasaan leeyahay, waad fiicantihiin, halkaa ugula dhawaada. Waa heer Ceergaabo. Cadowgana kurbaaro saara, yaan cadowgu isu wada wadayn samayn. Barnaamijkeena dambe aynu arrimaha u dhigan doonaa haddii Eebba ogolaado. Dhammaan iyo dhammaan waxaan salaamayaa dadka asxaabta halkan nagaga xidhan ee arrimaha anagu aanu ka dhidhino markaan warbaahinta nahay. Aan wax kale aanu ka shaqeyna dee maan waayin. Intaanu Ilaahay xaggiisa dembi ka galan war sidaan yeela, xaggan colkaa laga ogaado. Colkaa duulaanka kuwa haddaad ka aamustana waa ku dulinimo, wallaahi wabilaahi watallaah. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu magacaaba guddi shan lagu sheegay. Guddi hee shan lagu sheegay. Maxaa la yidhi? Waxay ka shaqaynaysaa nabadaynta bariga. Adeerow maanaa fahmin. Adeerow gacali, madaxweynow Cabdiraxmaanow, Cirooy, in adeerow ninkii meesha dooni jirayow, helayow, waxa maanaa fahmin aad magacowday iyo waxaad waddo iyo nabadaynta halkan. Waxa weeye alxaasil xoolahan masaakiinta marba afar loo dhiibaya la odhanaya nabadayn orda ka shaqeeya. War yow tegaya? Ma kuwana Warsangeli nabad ka keenaya? Yaa la garanayaa? Garanay Cali Siciid Reege, laakiin maxay ahaayeen kuwa kale? Adeerow maxay ahaayeen? Dee mooji. Bismillahi raxmaan raxiim. War sootii hore u darsanay bisinkii alifkii. Allaha weynaa sahlo. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Haddii Eebba ogolaado barnaamijkan barnaamijka xiga waxaynu ku sheekaysan kaga sheekayn doonaa.